Khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga dowladda Puntland, ahna hadda ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhawow, ugu horeyn kusoo dhawow Bidhaan Media. Waxaan kaa wareysan doonaa arrimaha Khaatumo ee xilligan la sheegay inay Khaatumo heshiiskii ka baxday. Soo dhawow.
Bidhaan, waa dhowahay, aada iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantii.
Waayahay, sidee u arkaysay markii aad ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Khaatumo in maamulka Khaatumo ee xilliga aad joogtay wadahadal uu la furo Somaliland?
Waxaan u arkayey inaan wadahadalkaasi sax ahayn oo aanu midho dhalayn, xilli ku habboonna aanu ahayn, oo mar haddii ciidamadii maamulka Waqooyi Galbeed ay fadhiyaan gobolka Sool iyo dhul kale oo ka mid a isla gobolka, inaanay arrintaasi suuragal aanay noqonayn.
Waayahay, marka waxaad ka mid ahayd dhinacii kale ee kasoo horjeeday in xilligaas ay Khaatumo wadahadal Somaliland la furto.
Waanu ka soo horjeednay arrintaasina inaanay sax ahayn baanu arkaynay. Waddada aanu ku taagnayna ay ahayd ta sax ah, haddana aanu ku taagannahay oo sidii ugu taaganay.
Waayahay, wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland muusa madhan. Markii aad Khaatumo ka tagtayna waxaad ka mid noqotay siyaasiyiinta SSC ee Puntland degan, wasiir ku-xigeen baad gaadhay. Hadda waxay Khaatumo sheegtay in wadahadalkii hore ay ka baxday. Marka cidda wadahadalka ka baxday ma Khaatuma mise Somaliland ayaa hore uga baxday?
Horta marka hore aan ka jawaabo Khaatumo ka tagtay. Khaatumo horta lamana galo oo gelitaan la galo lagagama noqdee, waa loo dhashaa. Reer Khaatumo waxa weeye ama Garowe ha joogo ama ha joogo Hargeysa ama Xamar ha joogo ama dibadba ha joogo, Khaatumo de waa wax loo dhashay, wax laga tago maaha, wax laga baxana maaha. Wuxuu ahaa system gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayne ay samaysteen oo doonayeen inay dalka kaga kiciyaan nimanka maamulka Waqooyi Galbeed ee jooga ayay ahayd ahmiyadda weyn loo sameeyey. Xagga kale ee wadahadalka, horta marka hore madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, ee hogaaminayay wadahadalka Somaliland, Somaliland yaana orane, Somaalidiidka Waqooyi Galbeed, wadahadalka xilligii uu socday shirkii Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Jabuuti, Cali Khaliif waanu wada hadalnay. Wuxuu noo sheegay Somaliland wadahadalkii inay ka baxeen, isla markaana annana aanu ka tashan doono, Hargeysana uu ka bixi doono, ku hadhay aanay jirin. Wuxuu kaloo noo sheegay mabaadidii idinku aad aaminsanaydeen inay ahayd maanta aan u aragno inay arrintaa tahay, ta la iskugu imaanayaana taa ay tahay, tala dheerna u baahan tahay, aragtida ummadda kala duwan in la mideeyo ay u baahan tahay. Weliba wuxuu ku daray adduunsuu noqon doono Ilaah baa og. Fariintaa ummadda dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn tega, meel kasta ha joogeen, iga gaadhsiiya inay wadahadalkii ka baxeen, annana aanu ka soo baxayno, fekerkii annagu aanu aaminsanaydna uu taageeray, si guurtinima ku jirto, siyaasinima ku jirto, odaytinima ku jirtana wuu caddeeyey. Wixii ka yimaadana khaladkeeda iyo dhibaatadeedana maamulka Waqooyi Galbeed baale. Waxa weeye ummaddaa fariintaa iga gaadhsiiya buu yidhi. Maanta ayaanu jaanis u helnay inaanu gaadhsiino isagana, Ilaahay u naxariisto ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Marka arrintaa waxaa ka baxay Somaliland baa ka baxday, Khaatuma kama bixin.
Waayahay, adigaa hadalka ku haystee, haddii aan ka daba tago mid ka mid a su-aashii aan ku weydiiyey oo aad tiri Khaatumo wax laga baxa ma aha, maadaama aad ka mid ahayd dadkii inta badan garwadeenka ka ahaa Khaatumo siyaasiyiintii aaminsanaa aad ka mid ahayd, maxaa sababay inaad aragtidooda ka leexato oo aad aado maamulka Puntland, maadaama aad tiri Khaatumo meel laga baxo iyo meel la soo galo midna maaha?
Arrintaa horta meel intaan aan idhi waan ka baxay ma jirto, oo dee idinkuna sheegi maysaan, cid sheegaysaana ma jirto. Anigoo guddoomiyaha Khaatumo ah ayaan Puntlandna wasiir ku-xigeen ka noqday. Wax isdiidayana maba aha, oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayni si dastuuriya ayay Puntland ugu jiraan. Marka ma aha inay dadku u qaataan haddaad Khaatumo tahay inay xaaraan tahay inaad Puntland ka qabatid, waayo Puntland markii horeba dad reer Khaatumaha baa joogay. Marka Khaatumo iyo ummadda reer Khaatumo ummadda reer Puntland bay dhalasho ahaan iyo maamul ahaan iyo deegaan. Marka meelaan kaga baxay oo aan leeyahay de anigu waan ka baxay Khaatumana ma jirto. Wax isdiidayana maaha, de waa sida arrintaas.
Waayahay Yuusuf, waad mahadsan tahay. Sharcigee dhigaya in maadaama ay Khaatuma maamul aaminsan tahay inay maamul jira ay tahay, Puntlandna ay tahay maamul jira, bal sharciga dhigaya ee inoo yara faahfaahi, adigoo halkana aad guddoomiye ku-xigeen ka ahaato, halkana wasiir ka ahaato, bal xoogaa faahfaahin oo si dadkuna u qancaan ay ugana baxdo tuhunka ah in hal mas-uuli uu laba maamul xil ka kala hayo.
Horta waxa weeye, markii hore runta markaan kuu sheego, Khaatumaba la samaynayey ummadda dhisisay waxay ahayd ummad u aragtay in ciidanka meesha laga kiciyo, waxayna ka kala yimaadeen labada maamul ee Waqooyi Galbeed iyo Puntland bay ka kala tageen. Markii dambe ee khilaafku dhacayna labadii unbaa lagu kala noqday. Taasi waa taa. Ta kale dee waxaa caddayn u ah horta marka hore waxaa adigu markhaati iga tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayni inay Puntland ay ka tirsan yihiin. Waxaad maray ka tahay inay 4.5-ka Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay ay ka mid yihiin. Marka wax diidaya, yani waxa ka hor imaanaya oo anigu markaan wasiirka noqonayay, dowladdii markaas joogtay ee ahaa matalan markii hore Cabdiweli Cali Gaas, heshiiskaanu la gallay wuxuu ahaa annagoo Badbaado Khaatumo ah, gobollada SSC ah, adiguna aada madaxweyne u tahay oo dastuurkaagu sheegayo, haddana loo diyaar yahay in dalka ay Puntland diyaar u tahay inay Tukaraq iyo dalkaba ka xorayso. Annaguna saa nagu soconnaa taa weeye. Marka bilxaqiiqa aad iyo aad baa weliba ugu mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Arrintaa wuxuu arkay de arrin gara inay tahay oo ummadda SSC ee aanu sheeganayno Puntland oo madaxweyne ka yahay ayay dastuuri ahaan dee uga mid yihiin. Marka waxani waa wax loo dhashee, wax laga baxo oo la galo meelna maaha. Arrintu sidaa wey.
Waayahay Yuusuf, adigaa ku haysta, waa mahadsan tahay. Dabcan Khaatumo dadka deegaanadani waxay u aastaaseen inay iyaga uun ay Khaatumadaas ay aaminsanaadaan oo iyagu xil ka qabtaan, mise Khaatumo waxaa loo aasaasay in saddexdaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dad kale oo maaragtay deegaano kale kasoo jeeda sida dastuuriga in loo wada dhisto oo maamul jiro oo deegaanadaasi ka hana qaado oo si guud loo wada dhista uu yahay, mise Khaatumo waxay ahayd in dadka deegaanadaas kasoo jeeda ay xilka unu hayaan?
Sool, Sanaag iyo Cayn horta ba marka hore Dhulbahanto qura ma degana, dad fara badan baa degan. Sanaag oo kale waa majority of Warsangeli. Marka waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn dadka muhiimada koowaad waxay ahayd in ciidanka laga kiciyo. Markaa wixii ka dambeeyana dee markaa tala ahaan bal la eego oo haddii Puntland wadahadal dambe lala gelayo Haddii ay Warsangeli iyo ciddii kale ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kamida loo yeedhayo, haddii Somaliland markaa lala hadlayo, haddii laga kiciyo ciidamadan markaa idinka hoos siman oo iyana dhulkii ay ku siman yihiin, ilana dhulkeenna aynu ku sugan nahay. Marka arrintaa kicinta kadib talay u baahan lahayd inta kasii weyn, wayna ka salballaadhnaan lahayd. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd in laga kiciyo ciidanka meesha, kadibna dee talawan baa la iskugu imaan lahaa, wixii lagaga tashado uuna baayna ay ahaan lahayd.
Waayahay, xilligan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu tugtugroon deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii siyaasiyiintii Khaatumo Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaan, yay habboon tahay inay heshiis siyaasadeed la galaan dadka reer Khaatumo?
Horta marka hore waasaan hore kuugu sheegay oo qofku ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama debadda ha joogo ama idinkayla idinla hadlayaba ahaaba, muhiimad waxa weeye in horta marka hore aragti midaysan laga yeesho aragti kala duwanaanta ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii aan aragti midaysan la helin oo ummaddu aan aragtida siyaasadeed laga midoobin, arrintu mar kasta way kala dhabtaalnaanaysaa. Qodobka labaad, siyaasadda haddaan lagu salayn waxa dhabtaa ee dalka Soomaaliyeed ka jira, haddaan lagu salayn oo Soomaaliya waa 4.4, waa 4.5, haddaan lagu salayn oo iyadana garab laga maro, haddaan lagu salayn in aad aanay Puntland cadow inoo ahayn, haddaan lagu salayn in aragtida dadka Sool, Sanaag iyo u dhashay Cayn aan la midayn, mar walba aragtidu way kala dhantaalaanaysaa. Laakiin hadday caadifad iyo bullabood ay noqoto, waxbana ka dhalan maayaan. Ninka halka Garowe joogaa waa Dhulbahante ama Khaatumo dheh, ka Hargeysa joogaa waa Dhulbahante, waa Khaatumo. Hadday aragti midaysan oo ayda ka yeelan oo laga wada hadlin, waxa weeye arrintaas sidaasay u kala dhantaalaanaysaa. Waxaa arrintaa dhaafi karaa oo keliya waxa weeye dee ninkii ugu hor noqonayo isagu doonaya inuu xoog ku jiidho ciidamadaana kaga kiciyo cid allaale ciddii la socota ee Dhulbahanta ama Khaatumo waxay taa sheegato cagta marinaya, wixiise ku goosanaya awood, iyada waa marxal gaala. Haddii la doonayo wax la dhiso, waa in aragti siyaasadeed oo dhaba laga yeeshaa. Annaguna tii baanu ku taagannahay. Fariintaa odagana waanu idin gaadhsiinay, Allah u naxariisto, in aragtida laga midoobo. Arrintii annagu aanu wadnayna inay maanta tahay taqura ee bisil ee sax ah. War horta marka hore nin maamulka Waqooyi Galbeed oo Dir sheeganaya oo ninka Kismaayo degan iyo ka degan Xamar iyo kuwa meelo ka fogfog degan ayuu wuxuu sheeganayaa inay walaala yihiin oo isku wax yihiin, oo Xamar iyo 4.5 ku fadhiya. Dee horta ninka aaminsan hadduu markaa aniga iga dhaadhiciyo Daaroodna waxba iskuma tihidin, Hartina waxba iskuma tihidin, Garowana waxba iskuma tihidin, arrintaa lafteed waxay u baahan tahay in aragti siyaasadeed dee laga yeesho inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Nin dadkiisu wataana dee aniga dadkaygii iga jari maayo. Nimankaa in laga kiciyo meeshana diyaar baanu u nahay. Hadeertadan waan kula hadlayaanu is hor fadhinaa, eriyadii baan ku sugnahay, ciidamadii baa hor fadhiya. Marka qolyahan kale ee Buuhoodle ka hadlayna waanu soo dhawaynaynaa, ha ku soo biireen haddii wadahadalkii uu dhammaaday inay ka soo qayb galaan dagaalka iyo in nimanka xoog lagaga kiciyo.
Sidaas ayay arrintu taana baqa ku gaadhsiinayaa. Meelay joogaanna waan salaamayaa, dal iyo dabad meeshay joogaan. Waxaanuna diyaar u nahay in laga kiciyo nimankaa meesha laga kiciyo. Wadahadalna kaga kici maayaan, bowo bowna kaga kici maayaan, awood bay kaga kacayaan. Waxaa kale oo muhiima, war hadda in la kala jaban yahay oo meel kastaba hala jooge oo Somalilandka hadda aad sheegaysaan ay cid ka mida oo gobollada ka mida ay raacsan tahay oo la socdaan oo aan wada hadal arrinta laga gelin ama aan laga gelin xoog lagu marin, dee sidan waxa weeye ummadda been looma sheegi karo. Waxaa la rabaa ummadda wax xaqiiqa in lagu dhaqo, lagu hogaamiyo, dhabta loo soo noqdo ciddii cadowga. Qodobka labaad,
Waay wasiir,
waa in la gartaa iisu, waa in la gartaa horta marka hore yaa cadow noo ah, yaase naseexi noo ah. Arrintaa waa in aada loo fahmo. Marka adigana bidhaasha aad iyo aad baan ku salaamayaa. Hawsha aad u hayso ummadana waa kugu ixtiraamaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Sidaa weye.
Siyaasi adaa ku haysa Yuusuf, waxaad ka dhawaajisay inay kusoo biiraan xoreynta deegaanadaasi. Ma jamhad baad ku dhawaaqdeen oo jamhad mise jamhadihii hore ayaad ka mid tahay oo Khaatumaad soo dhaweynaysaa iyo dadka aad ka mid tahay, mise waxaad leedahay annagoo Khaatumo ah oo dhinac kale ah ayaa ciidan samaysanay oo hor fadhina Somaliland? Bal halkaa dadku say u fahmaan.
War horta halkaa dadku say u fahmaan waxa weeye, annagu saan hore kugu sheegay, markii aanu halka nimi, dee waxaanu nimi annagoo Badbaado Khaatumo ah, ciidankii Badbaado Khaatumo marayo, Puntlandna ay isku afgarteen in dalka la wada difaaco, sidii bay u joogaan. Waxa weeye marka waxa weeye arrintaasi waxa weeye waa sidaa markaanu leenahay kusoo biirana. Adeer, yaan runta laga leexan. Haddii la doonayo in la xoreeyo dalka, laba mid waa in la qaadaa, laba wado waa in mid la qaadaa. Labadaa haddaan la qaadin waa waxba kama jiraan. Kow, in Dhulbahanta meeluu joogo aragtida siyaasadeed ka heshiiyo. Haddii labo, in awood Khaatumo oo xoog ku maraysa oo aragtideeda ku banaysanaysa ciddii ka soo horjeeda, ciddii doortoba ha ahaatee, inay cidaadiiqaha ka dhigayso. Waa labo. Ummadda Sool, Sanaa iyo Cayna anigu been kula dhaqmi maayo, ku hogaamin maayo. Waxaan midha dhalay oo caadifad haddii loo dhigo oo u muuqanayaba la wada hadlo. Marka la wada hadlana, war haddii matalan Puntland wax laga tirsanayo oo goo ay yihiin dad harti ah oo maamulka Puntland marka la yidhaahdana ka mid baynu nahay, haddii qabiil la sheegayana qabiilka tol baynu nahay. Waxaa la rabaa haddii wax laga tirsanayo in iyaga lagala hadlo oo la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa la tirsanayaa, ama mid toleed ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqotee.
Waayahay wasiir, dadka deegaanku saad ka dhawaajisay ehel dhow ayay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay bidayeen. Haddana xilligan waxaad moodaa in walaac fara badan ay ka qabaan, xilli madaxweynaha hadda jooga ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey inay Somaliland xidid yihiin kal hore. Marka dadka deegaankani aragtiyo ka duwan iyo walaac fara badan ayay Puntland xilligan ka qabaan, iyagoo ehel dhow wadiba bidayeen saad ka dhawaajisay. Xilliganna siyaasad ahaan uma janjeeraan dadka deegaankani. Waxa weeye in Puntland lagu soo wada biro lala hadla miya, mise waxaad leedahay war idinku iskood u midoobo, waxa waa qabsan kartaan qabsada?
Puntland haddii cid wax laga tirsanayo oo matalan cid gobollada Sool iyo Sanaag ku wajahan siyaasiyan, waxaa lagala hadli karaa oo Puntland dee ka mid baynu nahay, baarlamaan baynu ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu ku leenahay, wasiiraynu ku leenahay, 17 xildhibaan, 12 wasiir, madaxweyne ku-xigeen.
Wax la wada dhistay bay ahayd, isimadaayna keenay. Isimada waxayna u yimaadeen markii la dhisayay, dee waxay ahayd in qaab dhalasho baa loo dhisay, qaab siyaasadeedba ma ahayn. Waxay ahayd in la isku biiro maadaama dalkii uu burburay, biternity bay ku dhisantay iyo asafgarad lagamana bixinoo dee maamul baarlamaankeenii baa jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, 12 wasiir baa jooga, ciidan iyo jarmaa jooga. Ummaddii waynu ka tirsannahay. Waa marka Puntland laga hadlayo, saasaynu uga tirsannahay. Haddii marka qabiil ahaan sida dadka qaarkood ay u dhigaan, dee qabiil ahaan iyadu waa wax kale oo taa isimadaa lagala hadlaya. Arrinta Dhulbahante iyo matalan dhex taalla Maxamed Harti waa arrin isimada u taallay, ma aha arrin siyaasadeed, waa arrin tolnimo oo laga wada hadli karo. Ay aanay taasi jirin, dee isimadu 17-ka xildhibaan intay ka saaraan ha yidhaahdaan Puntland kama mid yihiin. Haddiise isima iyagii oo jooga oo iyagu ay dhiseen oo keeneen oo Puntland aynu dhalash ahaanna uga mid nahay, maamul ahaanna uga mid nahay. Qodobka labaad, annagu markaynu halkan imaanaynay waxaanu nimi Garowe, waxaanu ka bilownay socodka yaga. Puntland uma soo sheegin, cid kale uma sheegin. Garoonkaanu ka soo degnay, Muqdishaanu ka nimi, waxaanu ugu soo horey noogu tagnay Garaad Saleemaan, waxaanu u soconnaa nu sheegnay, waxaanu ka shirnay wasiiradii Dhulbahante, waanu ixtiraamnay, waxaanu u sheegnay inaanu u socno arrinta noocaasa, idinna aad abaabulkeeda hadda ku jirtaan. Madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiim baanu u tagnay, baarlamaankii Dhulbahantaanu la shirnay, ku ixtiraamnay oo u sheegnay inaanan xilalkooda doonayn, inaanan dhaqaale doonayn, annagoo Khaatuma ah inaanu ka qayb galno hawsha hadda socota. Arrintu haddii wax ka bannaan la dhisanayana, dee waa laga wada tashanayaa. Waxaa looga wada tashanayaa sidii loo yimi oo marka hore wax la iskugu darsaday ayaa haddii la kala baxayana loo wada tashanayaa.
Way waayahay.
Haddii taa la waayo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa xorayn kara nin xooga ku mara. Haddaad Dhulbahante la hadli weydo oo aragtidiisa siyaasadeed midayn weydo, meel kasta ha joogo, dee waxay noqonaysaa markaa ninka xoog ku banaysta ayaa xukumaya dhulkaa, cidna wax ka weydiin maayo.
Waayahay.
Waa in la helaataa.
Waayahay, adaa ku haysta in badan dadka deegaanadani ama adigu waxaad ka dhawaajiseen in Khaatumo ay Puntland ka tirsan tahay. Puntland inta badan Khaatumo ma soo hadal qaado oo meel quriga ku soo hadal qaadayso mayna arag oo dabcan leedahay Khaatumo waa annaga, waa la shaqaynaynaa, waa hadal baa noo socda, xaggan ay maraysaa. Marka maxaa keenay dadka siyaasiyiinta deegaankani inay badi markay hadlayaan ay kusoo hadal qabsadaan Puntland baanu ka tirsannahay oo hedhow baan nahay, halka Puntland ay weli ka aamusan tahay arrimaha Khaatumo iyo deegaanadani?
Arrinta Puntland horta markaan xaqiiqda kuu soo sheego, runta dhabtaa kuu sheego, annagu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baanu la soo kulanay. Markii arrimahaanu ka wada hadalneena, dee si gobonimo le, hawlna waa ku jiro, dagaalba waa ku jiray, ayuu nooga qanciyey. Marka annana waanu ku qanacnay. Markii Siciid Cabdilaahi Deni oo anigu aan xukuumaddiisa ka mid ahaa, isagu laftiisu waxaan Puntland ma diidana. Anigu shaksiyan markaan u Madaxweynaha waxaan sheegayaa Puntland ee uu hogaaminayo hadda Siciid Cabdilaahi Deni.
Puntland mise Khaatumo?
Mushkiladda ugu weyne horta jirta waxa weeye de waxa weeye aragtidii gobolka, ummadda meesha joogtaa in siyaasiyan la mideeyo. Markaa la mideeyana, insha Allahu tacaala, waxa weeye Puntland way dhiiran karaysaa. Laakiin markay aragto meeshii dee in ay ka jirto kala aragti duwanaan ummadda ku dhalatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, de horta.
Si in adeer wax loo yeelo la garan maayo. Kuwa Somaliland jooga ee Dhulbahante markaad eegto, waa laba qaybood. Khaatumo laba qaybood bay noqotay, Xamar waa laba qaybood. Marka waxaa la rabaa ummaddu horta siyaasiyan aragti ahaan inay midowdo meeshay doonto, ama Puntland ha aado ama meel kale ha aado ama iskeed ha u madax banaanaatee. Aragtida siyaasadeed haddii aan laga midoobin, arrintu cid wax ku tarta iyo cid ku gurmata iyo meel walba afarta koone haddaad doonayso, meel walba waa lagaa xigaa, 4.5 baa tahay. Waxaa la rabaa inaynu cadowgeeniina muujino, bal ehelkeedana muujino.